John Hook baa imaanaya, Jendayi Frazer soo socota. Etoobiya maxay tiri? Trump baa waraaq soo qoray baa la yiri. Hadda Laascaanood bay ka sheekeeyeen iyo SSC Khaatumo iyo Firdhiye. Firdhiye maanta fiiladii ma tegi. Ilaahayow rabbigii adaa mahaddaa iskale. War bal garaaca ilmadeerayaa. Waxaan ku qosliyaa mataqaanaa, waxaan ku qosliyaa mataqaanaa ilmaadeeraya, waxaan ku qosliyaa soo gaadhsiiyey meel socota. Wallahi billah, this is true history, maaha wax fake news ah. Waxa aan idiin sheegaya ilmaadeeraya wax dhaba, xaqiiqda idiin sheegaya. Maanta macnaha waxaan arkay in wixii la shubi jiray albaabadaas soo xidhmay. Maxaa haddaba waayahay halkaa keenay in Cabdiqaadir aad looga mudaharaadiyo SSC iyo dowladda federaalka waa aqoonsatay iyo Maraykan baa saldhig, China wuxuu soo degayaa gobolka Sool imaanaya, saldhig military baa laga furay. Waa run, intaasba waa jirtaa in saldhigii laga furay way jirtaa, in dhaqaale lagu kala qaatay way jirtaa, in hadda qalabayntii iyo hawshii la wado waa la ogyahay. Waxa weeye hore inay gobolka u joogeen waa la ogyahay dowladda federaalka ay intaba waa laga warhayay. Annagu waxaanu samaynayna miyaan soo duubna? Waxaan idhahnaa meel baanu maanta tower ku xidhnay ama meel baanu dhagax dhignay ama meel baa hub la keenay miyaanu idhahnaa? Maya. Waxaan idinka soo socdaa hadda macnaha Tiifiyadooda waxaa saaran Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu la kulmay Xamse, wuxuu la kulmay Xasan Sheekh buu la kulmay. Maxaa la yiri? China inagu soo hubeynaya, balaaya la keenay, wax noocaas unbaa la shubaya, wax noocaas uyuunbaa la shubaya. Waa waktiga Ilaahayna soo gaadhsiiyo, waktiga Ilaahayna soo gaadhsiiyo. Waxyaabaha cajiibka aan ayaan dhowd ku qoslay waxaa ka mid ahaa, haddaan idiin warramo caawa aan idinla kaftamay. Aan idinla kaftamay maalin dhowed waxaan ninka leeyahay Farmaajo, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waraaq buu soo qoray. Waxaa ku qornayd madaxda maamul goboleedada Galmudug, SSC ha badbaadiyeen, ma garanaysaa, Soomaaliya ha badbaadiyeen. Markaasaan intaan qoslay waxaan dhi wale hadduu Farmaajoba leeyahay SSC wax badbaadiya, waa adduun aabihii wasay. Waan maanta haddii laleeyahay SSC wax badbaadiya laleeyahay, waryaa Ilaahay yaqaan. War horta ma akhridin qoraalka, ma idin soo gaaray? Macnaha waa ninkii lahaa berigii su-aashaa kama jawaabayo. Macnaha adduunku waa harka labadiisa gelin moogta yaa yowma laka wa yowma liqayrika la yidhahda moogta. Yaa waa shalayto ninkii aynu ka kari weynin war goboladan hadal keliya dheh, xitaa hadal afkaagaa ka soo baxo, ayaa maanta intuu beej dhan soo qoray wuxuu leeyahay madaxda SSC qayb ha ka noqonina, waa inaad dalka badbaadisaan oo dowladnimada lagu soo celiyaa. Adduun aabbaha was, adduun oo aabbaha was, ya adduun oo aabbaha was. Miyaad islahaydeen? Miyaad islahaydeen? Waa maya dhede ilmaada reer, maya isma idin lahayd. Marka adduunku waa sidaa, waa harka labadiisa gelin, waa maadays adduunyadu, dadkuna way matelaya. Waayahay, shalay dad hoos joogay baa maanta kor ah, aada u sarreeya, high level ku soconaya. High level bay waxay ku soconayaan 180 digrii bay baashu wareegaysa hadday doonto xagasho. Waxba kama qaban kartaan, waxba kama qaban. Laakiin anigu waan aqaanaa marka aad si fiican u quusaysaan. Maalin dhow baan idin tusi doonaa, laakiin ka hor dhici maayo, waxna sheegi maayo.
Si fiican baad u degi doontaan, si fiican ayaa qalbadu bash idin dhihi doontaan. Ma idin socota? Laakiin it comes tomorrow. Yaa waxaan maqli jiray, wuxuu dhihi jiray Ingiriisku freedom baashari waxay imaanaysaa berri miye, waxsaas waayahay. Halkaasaan dhigay. Waxaan ka wadaa mudaharaadkii socday albaabkaasi waa soo xidhmay, albaabkaasi closed baanu ku dhufay. Hawshaas marka in waxa hadda la qabto, hadda waxaa iiga sii daran, aniga waxaa iiga sii daran oo aan aad ula yaabay oo ummadda reer SSC na ay isweydiinaysaa. Maanta waxaan arkay odaygii Juxaay oo hadlayay, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ah. Wuxuu ku leeyahay Puntland waa walaalahay. Wuxuu yidhi reer SSC wadadaanu ehelnahay, qaraabanahay, ehelnimo badan naga dhexayso, wixii aanu caawin ku caawin jirnay waan ku caawinaynaa, waa kan mataqaanaa dhibna nagama dhexeeyo. Keliya waxaa laga sugayaa inay wixii ay ku dhawaaqeen oo guddigii ahayd wada tashigii furaan. Annaguna hadda wuxuu taagan yahay maya e nimankaa tolba ma hadda macnaha nimankaa hadalkaa waxaa ka yeersiinaya mataqaana dadkiiba shacabkiibaa kasoo horjeensaday, mucaaradad xooglaa ku dhacday, waa lagu kacay, meelay qabsadaan bay waayeen, balaayaa dusha laga saaray. Nimankii reer nugaaleedka hadda waxay yidhaahdeen Deniyow, 3da sano oo ku hadhay, 2da sano iyo xoogaaga ku hadhay hadday kuu dhammaato albaabkaad ka degaysa. Waxa la yidhahdo doorasho qof iyo coday ma jirayso, meesha annagaa imaanayna. Kuwan reer Mudugana Deni bay la socdaan, waa kuwan islaamahan ooyaya ay kamid yihiin dee tifiyada u taagan yihiin. Waxaan caytamaya iyaga inta badan u badan, reer Mudugana u badan, ma aha reerahan reer nugaaleedka ah. Reer nugaaleedkayba la dirireen oo waatay xitaa Laascaanoo dusheeda ay kula dirireen. Maxay kula dirireen? Deni dartii bay ula dirireen berigii. Bal caqli xumada noocaasaan la yaab. Niman buu yiri niman hub wata isbaaro u dhigta berigii aanu aada ula yaabnay. War nimanka maxaad ku haysataan? Waa waxaan la yaabnay maogta. Marka haddeerto waxaan idinka sheegayaa oo kale, hadda nimankii waxay taagan yihiin taraha iyaga weeye bay leeyihin, ciidankoodiina gobolka Sool qayb ka mid ay joogaan. Hadda ayaan dhoweyd ma maqlayseen inuu lahaa maalin dhoweyd Garowe hadduu indhaha biyo ka keeno waad arki doontaan shaqadii hadda wuuba arkaa. Waa sababta hadda uu calaacalaya, wixii hore uu galay buu kasoo wuxuu rabaa inuu dib uga soo noqdo, yidhaahdo maya SSC maadeerben warra tolka iyo wixii annaga naga dhexeeya waa meesheeda. Laakiin waxaan uu odaygan ku hadlayo maanta waxaan arkay isagoo leh wax aadka iiga yaabay oo kale oon la yaabay. Markii ay hawsha isaga dhex qabsantay ayay waxay bilaabeen baryo iyo calaacal iyo wax aan la garanayn bay u joogaan oo bilaabeen. Maxay tahay? Annagu guddi baanu magacawnay annagoo jecel maalintii waxaanu niri warbal guddigaasaan magacaanay, Cabdiqaadir waatuu magacaabay, waatay ka dhaga adeegeen, waa tii la casuumay, way ka dhaga adeegeen. Hadda iyagiiba meel walba waxay la taagayeen ma waraaqa lasoo qoro, ma guddi lasoo diro, waa kan waxaan la garanayn bay akhriyayeen. Beelihiina maanta shalayto oday Cabdiqaadir wuxuu la kulmay qoladii gobolka Bari haysatay, nimankii Dashiishe Cali Saleebaani iyo isamadii halkaa joogay qaar ka mid oo la kulmay oo hartiga u badnaa. Way kala hadleen, waxay yidhaahdeen niyahow anigu sida aan ka warhayo horta Puntland cusub bay samaynayaan, nimanka reer nugaaleedkana waxay rabaan inay Deni ka takhalusaan oo meesha ka saaraan oo iyagu qaataan kursiga. Markan madaxweyne ku-xigeenna iyo baarlamaanka inteeda badanna Nimanka hadda Warsangeli baa la rabaa in la siiyo, anuu saan maqlay, ama nimankan Axmed Hartiga ah Dishiishe, ama nimankan Leelkase. Inkastoo Leelkase ayna hadda diyaar u ahayno, Leelkase ay leeyihiin Galmudug baanba waxba la yeelanayna. Anugu garan maayo qaabkay hadda uga mid noqonayaan, sababtoo ah markaad eegtid dee Puntland way isaga magacaaban yihiin, laakiin Puntland waxba uma qabato, bannaankay ka joogaan. Marka hadda Beni waxa uu waxaan la qaylinayaa Hartigii isku haleynayay ee xitaa doorashada uu islahaa dhowr iyo soddonka berigii lasoo baxay, maanta ma haysto. Reerkiisaan xitaa la socon maanta, oo dadkii way kasoo wada horjeedaan, aad baa looga soo horjeedaa. Dhaqaalihii oo dhan wuu qaata oo sidii koonfurta Soomaaliya rabaa inuu la aado. Jaamacadaha markay dadku dhiganayaan iskoolada iyo waxaas way isu gurguuraano. Magaalooyinka aad ka tagtid, Laascaanood oo kale aad ka tegeysaa, Garow oo kale aad tegeysaa, dhowr beri baa internship iyo waxaas u qaadanaysaa ee soo egeegaysa. Marka hadda kahor isagoo UN ka shaqeynaya hadda kahor bartay oday Sanweylood la yirahdo Axmed Khayr aba adeer u ah, isaguna dibaduu ka yimi aan filaya. Waaga xitaa islaan meelaha ka timi qurbaha buu guursaday Maraykanka oo caruur bay u dhashay, caruur waaweyn buu hadda leeyahay. Maaqan kan faamiligiisa hadda war hore uu haya, laakiinse markaad eegtid waa dadkii SSDF iyo balaayada ka sheekeyn jiray. Wuxuu ka sheekeynaya SSDF, Cabdullaahi Yusuf berigii dagaalkii 77 waxaasuu akhriya. Marka maanta isagoo leh anigu waxaan aad waa, laakiin waa nin very active. Waxaan maanta ku qoslay mataqaanaa qoladan reer Hargeysa halkan joogto, Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa ee Habar Yoonis, horta meeshii intay kaxeeyeen bay Soomaaliya geeyeen. Waana idinka warramayaa sababta inay jirta, hadalkiisana waxbaan rabaa inaan idinka sheego. Cabdiraxmaan Ciraha halkan jooga wuxuu yidhi juxaa horta wuxuu yidhi mataqaanaan, wuxuu yidhi annagii iyagu dowladda maxaa Siyaad Barre nala. Haddana wuxuu yidhi waanu wada shaqaynaynaa buu yidhi, waxa weeye laba dowlado system oo dowladda Soomaaliya wax badan, dadka Soomaaliyeed wax badan bay rabaan inay iska kaashadaano. Dowladda Soomaaliya hadday burburtay oo mataqaanaa macnaha iyagiiba wuxuu rabaa inuu soomaalinimadii si dadban ugu soo celiyo. Wayna ku dhex jiraan iyagu. Cidda ay hadda la dhiilgaraynaya inay Soomaaliya tahay ma oga. Iyagu waxay aaminsan yihiin markii si loo eego qoladan ka dhigaysa Habar Yoonis inay meel Soomaaliya aan ahayn oo Puntland la yirahdo la hadlaya, laakiinse waa maamul hoos yimaada Soomaaliya. Hadalkiisa haddaad fiirsisid wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya labadayadu wax ka wada tabanaynaa buu ku leeyahay. Qoladana wuu isku xijinaya. Marka waxay ku tusaysaa hadda qolada iyo waxaan oo dhan idiin sameeyey bay ka dareeraysaa Habar Yoonis. Subxaanaka yaa cadiim. Yuhuuddaynu iskala tegi.
Yaroo kalaankal iyo hilibgeel lagu cunay ka dhigteen. Macnaha waxay ku tusaysaa nimankaasi. Anigu waxaan ogaaday taariikhda wixii ina wereeriyey ee dhowr iyo soddonka joogay ee qaranka ka lahaa ee ictiraaf raadinka ahayd, nimanka Habar Awal bayba ahaayeenba, iyaga kama dambeynba, walayna uga dambeynaya wacda rasuul. Maantana waa taa deegaanadii Habar Awal maalinba Gabilaydii boqortooyada ahayd oo greenka ahayd maalin walba nin baa loo soo magacaabanaya. Maalin dhow mid bay ka qaadeen gudihii deegaanka ninkii joogay ayay ka qaadeen oo ka tuureen. Waxay dabada ka riixayeen dowladdan Garxajis bay ahayd. Waraan dhaxamooday basuga albaabka aan xidhay. Waryaadhe, dowladdan Garxajis ayay ahayd. Ya dowladda Garxajis ayay ahayd. Dhigay. Waxaan kaloo idiin ogahay in ma garanaysaa, anigu hadda kahor baan weydiye, waxaan niyo calanka ma bedelaysaano? Calanka waa bedelaynaa, heesta waa bedelaynaa bay lahaayeen. 18-ka May bay dheheen, weyneyn mayno uun 18-ka May wax SNM la yiraahdaa leh, laakiin 26 anagu marka waxaan ku idhi annagu 26-kii waqooyi hadda iyo annagii iyagu waanu kala qaybsanay, iyaguna 18-kay leeyihiin, annaguna 26-kii baanu leenahay. 26-ka Juun waxa weeye calanka gobolada waqooyi. Waayo calanka hadday rabaan ma calankaanu shalay geynay bay dad uga soo dudi lahaayeen inay waalan yihiin.